Roobab waaweyn oo mahiigaan oo ka da'ay deegaanka Taalabuur ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa sababay dhimashada hal ruux, burbur hantiyeed iyo barakac shacab. Daadad xooggan oo ka dhashay roobabkani ka da'ay deegaankani ayaa sababay inay burburaan dhammaan meheradii kala duwanaa ee ganacsiga, guryo. Sidoo kalena daadku waxa uu qaaday xoolo kala duwan oo ay leeyihiin dadweynaha deegaanka Taalabuur, waxaa isagoona uu waxyeelo gaadhsiiyey gaadiidka kala duwan ee u shaqeeya deegaankaasi. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha deegaanka Taalabuur oo u warramay warbaahinta ayaa ka warramay khasaaraha uu roobabkani u geysteen. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo shacabka kala duwan.
Dhibka laba shay baa dhacdo. Dad waxaa wax ku noqday oo geeriyooday hal inan oo dhowr iyo toban jira. Inankaasoo halkaa meelahoo dhow iminka xaafaddan abuu biyuhu galeen. Xoolaha geel iyo adhiba way dhinteen. Waa arkaysaan adhiga meydkiisa meel walba, koono walba waa ka yaal magaalada. Raantida maaliyadda bakhaarada waad arkaysaan. Waxay leeyahay magaaladu ilaa 12 bakhaar ilaa 13 bakhaar. Hal bakhaar baa badbaadiyey. Xaafadda iyo bakhaarkuna waa saam, waa isku mid weeyaan. Midna wax la cunaa kuma hadhin. Markii dadku daadkii aanu ka saaray, carruurtii laga badbaadiyey, waanu ka badbaadinay, tuurtaanu ku guray, taagaanu saaray. Markii taagadii loo saaray waxa la dabka wax loo saaro, ilaa 10 xaafadood baa laga soo noqdoo maran oo qof waliba yidhi ana wax ma hayo.
Wax biyaha ka badqaba oo ka badbaaday aad bay u yar yihiin magaalada gudaheeda marka la eego. Horta wax allaale wixii meherad ahaa ama bakhaar ama dukaan ama mid dumar haystay ama mid rag haystay, bakhaarkaa yare laydin sheegayo biyo ma gelinoo waxba ma qaadan. Dadkuna wuxuu soo raray safarkii Ramadaanta oo nin weynaba wuxuu hayay wuxuu amaahanayey halkaasuu soo dhigay. Ilaahay qadarkiisa habeenkii u horreeyey roobka, habeenkii ka horreeyey yaa baabuurtii timi. Anigu markii aan baadhbaadhay wax yaroo marfis saaran oo dee quraaradiya waxaas waa laga yaabaa inay baxsadeen, laakiin wixii foostooyinka la saaray iyo wixii dhulka yiilay iyo wixii safar raashin la yiilay waxaa baligu ku daro dabadda ula baxay. Xalay waa la isweydiinaya, wallaahi xaafadu waxay karsadaan bay isweydiinayeen, waxay karsadaan iyo xalay la iskula wareegayay. Marka hore ta moodka ee dee dadku haystay sidaasaa wax u gaadheen. Dhimasho dad inankaasoo dhowr iyo toban jir ahaayoo nin buka ahaa 10 daqiiqa arladaasu qasifantay. Waxaa kale oo jirta dadkii miyiga ee magaalada degaankeeda ahaa dad badan baa waxyeeloobo adhigii ka tegay aan waxba ku hadhin.
Maasha Allah, arigu 40 baan haystay, 18 way baktiday. Shan bundadood bundadood baan ku warwareegi jiro, shan bundadood baa iga raacay biyaha. Sida kalena weelkii daad baa la tegey. Guriga waa idinka arkay, way buuxaan. Maasha Allah, Ilaahay baa lagu mahadiyey. Wax ku helo roob bay wanaagsan, khasaare laga soo kaban kara weeye.
Xilli subax adigu salaadii subax meelahaas u qabsaday. Markiiba biyaha iyo maxaa ahaye kuwii hoose kuwii sare waa kala garan weynay. Barakac baa dee nagu dhacay. Waxaasoo guriga aad arkayso waa laga baxay.
Tigaygu dee waan ku cawarmo, waan ku jabay. Riyii yaraayaan haystay neef kama hadhin. Aniga carruurtii unbaa ka badbaadin. Dee markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wixii kale ee dowladda wixii ka soo jeeda iyo xogayaha iyo guddoomiyaha iyo intaba waxaan leenahay bara saabka, dee gurmud deg degaanu idinka baahan.
Waxaa xusud mudan in dadka deegaankani aanay wax gurmada ka helin xukuumadda, ganacsatada iyo shacabka Somaliland, marka laga reebo xogayaha gobolka Togdheer oo booqasho ku tegay deegaankaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.